Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega qodobada ugu muhiimsan aan idiin hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka asluubta oo xilka laga qaaday kadib khilaaf soo kala dhex gala Xasan Sheekh iyo isaga oo la xidhiidha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba taliyaha muxuu diiday oo uu ku mutaystay in xilka looga qaado? Xogo ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmiya isaga casilay xisbigii JSP. Waxaan kuu hayaa sababtii ay isku casileen iyo madaxweynaha oo meel cidlo taagan. Xogo dheeri ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah saraakiil dowladeed oo maanta mar kale laga dejiyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Buurhakaba. Rag ehel la ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo saraakiil ah oo ku wajahan magaalada Baydhabo, xogo ayaan kaaga hayaa. Lafta Gareen oo fariin u diray tulkiisa, muxuu kala hadlay ehelkiisa Digil iyo Mirifle? Xogo ayaan kaaga hayaa. Muxuuse uga digay Madaxweyne Xasan? Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaanu rabnaa in daqiiqadaha soo aadan halkan aan iskula faaqidno. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, ayaa maanta gebi ahaanba waxaa laga qaaday xilka taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha dhowaan waxa uu kulan la yeeshay, sidii aan warar hore idinkugu baahinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana waan waan uu ka dhex waday Lafta Gareen iyo si lamid ah Madaxweyne Xasan, taa oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaatay. Waa uu ku guulaysan waayey in wadahadal uu dhex dhigo taliyaasha, taa oo sabab u noqotay in gebi ahaanba xilka laga qaado taliyaha. Waxaa dhowaan saraakiil u dhashay Koonfur Galbeed lagu amray in Buurhakaba ay tagaan, halkaana ay ka weerar tagaan. Hase yeeshee, sida ilo xogogaala ay sheegayaan, taliyuhu wuxuu qayb ka ahaa saraakiishaas ama ciidanka la rabay in halkaa la geeyo, hase yeeshee wuu diiday. Ku darso, Taliye Shub waa sodoga madaxweyne Lafta Gareen, sidaas oo ay tahayna waa diiday inuu ka qayb qaato dagaalkaasi. Madaxweyne Xasanna sidaasi aawadeed waxa uu maanta golaha wasiirada ku amray in xilka laga qaado. Ugu dambeynna xilka ayaa laga qaaday taliyaha, nin kale ayaa lagu bedelay. Ninka lagu bedelay golaha wasiirada ayaa maanta kulan ka yeeshay, iyaguna soo saaray, waxaana ninkaasi la sheegay inuu yahay beddelka taliyaha cusub ee maanta isagu markaasi xilka laga qaaday. Ninka la magacaabay waxaa lagu magacaabaa Sareeye Gaas Maxamed Xasan Maxamuud. Qoraal ka soo baxa golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka loo magacaabay Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud in xilka laga qaaday. Ninka ayaa la magacaabay, sawirkii idin muuqda. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga deganaya tareenkii dheeraa, gaar ahaan xisbiga JSP waa la iska casilay. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa maanta si rasmiya isaga casilay xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdiraxmaan intii uu xilka ka degay kadib waxa uu soo qoray maanta qoraal dad badan ka yaabiyey. Qoraalka oo ahaa, qoraalka waxa uu qornaa sida tan: Iscasilaad xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maarso 2026 aan si rasmiya isaga casilay xilka xogayaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragtiya duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaantaasi waxa ay salka ku haysaa qodobada soo socda, afar qodob ilaa iyo shan qodob miya ilaa yuu sheegay xildhibaanku. Qodobka koowaad wuxuu yidhi madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbigaba isaga keliya ayaa isku koobay, cidna wax kama dhegeyso, cidna war kama dhegeyso arrintaasi. Hore waxaa sidaasi u sheegay Xildhibaan Murjaan oo aan aniga mar wareystay.
Xisbiga isna waxaa waaye xashiqa ku dhamaata, xashiqa ka bilaad, xashiqa ku dhamaata iyadana. Xisbiga iyo aragtida iyo xisbiga kala saar. Aragtiyaan leeyahay, aragti siyaasiyaan leeyahay. Xisbi waa xisbi, waa xisbi, laakiin
Qodobka labaad wuxuu ku sheegay wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku daya, ayuu yidhi, inaan madaxweynaha ka qabta hanaanka loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaaliga ah ee uu dastuurka ku qotomo. Hanaanka doorashada waxaa madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay, ayuu leeyahay, nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo natiijadiisa isaga xakameyn karo. Aniguna waxaan qabaa, ayuu yidhi, in doorashadu noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamilada siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda. Qodobka afraad wuxuu yidhi burburinta dowlad goboleedyada, dagaalka dowlad goboleedyada waan kaga digay madaxweynaha. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay xildhibaanada la xayiraya ee Muqdisho lagu xayirayo waan kaga diga, Xasanna waa iga diiday. Kadib waxaan go'aansaday inaan xilka isaga tago. Sideed u aragtaa saaxiibada Xasan inay banaynayaan garbihiisa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Saraakiil dowladeed ayaa maanta laga dejiyey Buur Hakaba, waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ama afhayeenkii hore ee booliiska, si lamadaana taliyaha xarunta dambi baarista ee CID da Doodisha. Waxaa laga dejiyey maanta Buur Hakaba. Muuqaalka idin muuqda waa isaga oo halkaasi la geeyey, wuxuuna sheegay in Baydhabo ay ku wajahan yihiin. Su-aal la weydiiye oo ahayd Baydhabo ma halkan ayaad ka tagaysaa? Haa, waan ka shaqeynaynaa ayuu ku jawaabayaa.
Inta Baydhabo ka gala fadayta taliye, inta Baydhabo ka galayte.
Ugu dambeyn, Lafta Gareen ayaa waxa uu fariin u diray tolkiisa iyo ehelkiisa, gaar ahaan nimanka saraakiisha ah. Wuxuu leeyahay, afhayeenka madaxtooyada ayaa akrinaya qoraalka, laakiin Lafta Gareen maamulkiisu wuxuu u sheegayaa saraakiishan in ay dadkooda laynin, inaan dadkooda loo adeegsan, ayna soo laabtaan, waqti walbana cafis uu u fidinayo. Hadalka Lafta Gareen ma saxba? Afhayeenka ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Aragtidaada muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud u fidisay. Cid allaali ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna, dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina, ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo marray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Waktigu waktigii ma aha Dadkuna dadkii ma aha, waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.